Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin taariikh maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 30-ka bishii sideedaad 24-ka. Halkan dhagaystayaal, halkaad nagala dhageysanaysaan waa reediyowga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyo u qoran RBB. Dhammaan dhegaystayaal, caawa brogaraamka waxaa leh Isku Filan oo ah arrimaha qoyska, waxaana la daadaheynaya anigoo muxuu ahatay Fiide ah iyo Dalsan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaan soo dhawaada. Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya, annaga haddaan Soomaali nahay, waxyaalo badan way naga burbureen. Hadday noqon lahayd oon ka burburnay, hadday noqon lahayd dhinaca dowladnimada waan ka burburnay, ciidankii waa naga burburay, qoysku waa naga burburay, dhinaca ganacsiga waan ka burburnay, dhinac walbo waan ka burburnay. Marka caawa waxaan falaqeynaynaa oo aan ka hadlaynaa arrimaha qoyska, waxaana noo daadiheynaya programka Isku Filan. Isku Filan, soo dhawow.
Assalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaamay dhammaantiin dadka ku xiran raadiyaha baraarujinta bulshada. Aalaaba waxa aad naga maqashaan maalin walba oo Friday, anagoo soo wada gudbo, si wada jir ahna usoo gudbiyo, anigoo ah Isku Filan, Dalsan iyo Fiido. Aalaaba waxaad ka dhegaysataan barnaamijyo kala duwan oo isugu jira siyaasadda iyo arrimaha gudaha Soomaaliya iyo arrimaha dibadda, kulli waa arrimo isku wada xiran. Caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay arrimaha qoyska, waxaana ka hadli doonaa dhaqaalaha, sida ay dhaqaalaha u isticmaalaan. Marka aan leeyahay dhaqaalaha, waxaan ka wadaa markii qoyska ninka iyo naagta ay isqabaan, waxaa jira wax la yidhahda dhaqaalo oo ninka laga rabo inuu bixiyo oo biilka ah, sida dadka ay u yaqaanaan biil ama maxay ahayd mushaar, waxay noqotaba, oo ninka bixiyo oo gabadha uu siiyo. Marka familiga markii dhaqaalaha oo ninka oo gabadha biilaayo ama uu lacag siinayo, waxaa laga yaabaa lacagtaas ninka inuu kula xisaabtamo gabadha waxa uu siinayo, asagoo ilaalinayo oo maaragta wax yar aan ku filnayn siinayo, oo gabadhii ay dhibaato ay u aragto lacagtaas tirada yar oo macnaha aan ku filnayn, oo ay cuntadii inay ka gada laga rabo, dharka inay ka gada la rabo. Ninkiina nin haysta uu yahay oo lacag badan haysto oo maaragtay familkiina caawinaynin oo lacagtiisa gooni u aruursanayo. Naagtiina waxaa laga yaabaa lacagta ayada la siiyey intii yareed inay ayadane istiraahdo ilmihii ka qoondeeyo, ayadana wax meel ay ka dhigato. Meeshiina waxaa kusoo dhacaya ilmihii ayaa waxay noqonayaan ilma maaragtay ka gaajeysan ama baahidooda aan la dabool, ayadoo ay taayso in hooyadina ay isleedahay ninkan qarash kuma siinaye, bal intii lagu siiyo dhaqaalayso ama ka gal hagbad ka galo ama ayuuto, hadba waxa u taqaaniin. Lacagtii oo awalba yareed ayay waxay ku samaynaysaa inay hagbad ka gasho ama ayuuto ka gasho, sidaa u taqaaniin. Ay leedahay bal berri haddii ninkaas iga tago ama aan kala tagno, at least wax dhaqaale ah oo gacanta aan ku haysto aan haysto, ayadoo aan ka fekerayna ayadana carruurteeda gaajada iyo dhibaatada, iyo ninkii oon ka fekerayna asagana dhaqaalaha uu haysto inuu macnaha reerkiisii waxa qabtiro oo waxay u baahan yihiin ilmihiisii. Ile noloshu ma ahan oo keliya in bila la siiyo keliya oo wax yara ilmaha ay cunaan oo keliya ma ahan. Noloshu intaas way ka weyn tahay. Waxaa jira caafimaad, ilmihii caafimaadkooda qofka uu bixiyo. Waxaa jira ilmaha dharkooda in la siiyo. Waxaa jira caqabado badan, waxyaalo yaroo accessory yaroo badanaa jiro. Gabadhii wax badan bay u baahan tahay, barafuun bay u baahan tahay, bahal yaroo la isticmaalo waad garanaysiin, always baa la yirahdaa caado baa ku dhacayso, qarash bay u baahan tahay. Haddii iskool dhiganaysa waxay u baahan tahay lacag yar, sida wiilkana sidaas oo kale u baahan yahay. Marka burburka maxaa keenaya? Familigii ilmihii naftirkooda waxay ku korayaan aabihii oo dhaqaalihii ka aruursanayo oo aanan ka fakaraynin ilmihiisa inuu si sharaf lagu korsado ama lacag iyo ama wixii ay u baahan yihiin si dhaqaalihiisana oo naagtiisa la yiraahdo mustaqbalka intaan baa noo hayaa, waa shaqeeyey, lacagtaana noo hayaa, intaasaytin waa isticmaalayna oo maaragtay intaasna meelay noo taala. Horta wadatashi wax la yidhaha maba ka jira meesha, waayo asagana wuu danaysanayaa oo kasta yaroo biilka uu siiyo ku danaysanayaa. Gabadhiina waxay leedahay adna wax meel dhigo. Marka waxa meesha ku baaba'aya waa ilmihii. Kadibna waxay noqonaysaa in familkii isdagaalaan. Ninkaas beri naagta wuu furayaa, dhaqaalihiisa awalba waa aruursanaya, waxba awalba ma siinay leedahay.
Xuquuqdeeda dhacsaneyn. Marka waxaa igala qayb qaadan doono barnaamijka oo darteega taagan isku figana ka dhiiban doonaan ra'yigooda iyo siday u arkaan arrimaha caqabadahaas taagan. Marka waxay sababi kartaa in familigii burburo oo gabadhiina ay maaragtay ninkii u adkeysa weysa. Asagoo saas ah ayaa waxay dhici doonta ninkii inta lacag aruursado haddana naag kala aada, gabadhii oo dhibaateysan awalba oo la siinayo biilkii 20 ama wax yar la siinayo, cuntada ay cunaan oo ugu yaqfur ah ku dhiman la siinayo, oo aan dhar la godeyn, wax loo godeyn, ayaa naag daba laga daba keenaa. Caqabadaas waxay sababaysaa marka in guurkii baaba'o oo guurkii burburo oo furitaan imaado. Gabadhii ilaan awalba dhibaato ku jirto, ilmihiina waxay ka baranayaan meeshaas naxariis darro, in familkii aysan wada soconin, dad meel u wada socda aan ahayn, oo lacagtiina gabadha ninkaana lacagtiisa u aruursanayaa, gabadha lacagtiisa kusoo dhawaada. Fiida ayaan siinayaa. May maqashaa?
Waa ku dhownahay, waa ku dhownahay, waan ku dhownahay. Barnaamijka barnaamij aad u qurux badan waaye. Isku Filan iyo Fiida, waa mahadsan tihiin. Halkaa nagala socotaa dhegeystayaal waa raadiyo baraarujinta bulshada, ama haddii lasoo gaabiyo loo yaqaano RBB. Fiido, waxaan rabnaa inaa barnaamijka adigana aad noo daadihiso, adiga ayaa daadihiyeyna ah. Barnaamijka caawa waxaa iskale Isku Filan. Arrintay ka dhawaajisa waa wax saxa, waa wax ka jiro maanta waddanka Soomaalida dhexdeeda, in aabuhuna uu waxagrado, uusan si saxa wax u dhiibin, hooyadina ay sii kala qoondayso, meeshaas aan carruurtii looguga aaba yeelin oo ay carruurta dhexda kaga baxaan. Aabuhu carruurta keliya biil ayuu ku dhiibaa, cunugii markii uu ujeeda xanuunsadana wuu daaweeyaa, wax kaluu shaqo ku leeyaha ma lahan. Hooyada la rabay inay kabta noqoto oo wixii inay kala qorshayso, ilmihii ay ilaan waa hooyay wax badan u qabato la rabay, ayadana waxay isleedahay aabbahan isagaa wax kasta u jeeday, adiguna waxaad kala qoondayso oo wax meel ka dhigo. Marka waa dhibaatada maanta bulshada Soomaaliyeed haysato. Waxaa kaleeto dheer, sida Isku Filan sheegtay, aabihii isagoo reerka saas xaaladooda tahay, hadduu rabana aunan biilkii oo saxa uusan wada bixi karin oo uusan keeni karin, ama uu biilkii ku egyahay, ayuu wuxuu aruuriyey wuxuu ku guursanayaa naag kale. Hooyada qalbada ayay ka jabaysaa, kalsoonidaa meeshaas ka dhumaysa uu reerku iskula jaray. Meeshaas kala tagaa ka imaan karo, waa burburka qoyska siday ka dhawaajisa Isku Filan. Haddii la kala tago, meeshii lagu kala tegay waxaa ku baaba'ayso mar kastaba carruurta. Waxay dhahaa Soomaalida, laba maroodi meeshay ku dagaasho cooskaa ku bo'o. Marka meeshaas carruurtiaa ku ba'ayso, waana dhibaatada waddanka maanta ka taagan 40-kan sano u dambaysay. Aan dhehe xilligii dowladda dhexe ee naga burburtay wixii ka dambeeyey muddo laga joogo 33 sano, waxaan arkaynaa carruur dayacan, derbiyada ku dayacan, kuwa jidadka ku dayacan, kuwa oo jaadleyda iskala jiro, garaabada ururiyo. Waa carruur la dhalay oo hooyaa dhasho, aabbaa dhalay, haddana waa ay dayacan yihiin oo hooyadii iyo aabihii ayaa korkooda ku hardamay oo ku kala dhaqaaqay. Marka hooyooyinka qaar, inkastoo hooyooyinka Soomaaliyeed ee hooyooyin dhabar adag oo ilmahooda dhexda u xirtay u badan yihiin oo carruurtooda inay kaafiyaan isku dayo, haddana burburka qoyska dhibaatada keento bilowgeeda waa taa. Marka Fiido.
Haa, marka waa mahadsantihiin. Halkaad dhegeystayaal naga dhegeysanaysaan waa reediyoga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiya ah RBB. Waa mahadsantihiin Isku Filan iyo Dalsan. Aniga ra'yi ahaan waxay ila tahay, waxaan is leeyahay waxaa jira wadamo badan sida Indonesia, sida Malaysia, wadamada muslimiinta oo kale ah, like ilmaha markay teenage yihiin waa lagu train gareeyaa oo waa la baraa guurka iyo waxa kaga saabsan si diiniyan ah oo lagu baraarujiyaa oo waxyaalaha waa loo diyaariyaa. Laakiin annaga nolosha dhan maba diyaarba uma u diyaarsanin oo waxyaalahaas lagama sheekeysto. Annaga waxa waaye caloosha ma u buuxisay cunuga, waxbarasho ma geysay, dugsiga ma tegay, iskoolka ma tegay, waxyaalahaas keliya waaye. Ma korin kale iyo adigu markaad weynaato adigaa isdabaraya. Marka waxa waaye anigu waxay ila tahay haddii aan maanta lahaa lahayn dowlad muxuu ahay tay quwad leh oo dowlad jirta ah, Waxaan ku boori lahaa in la sameeyo program like lagu, muxuu ahay tay, lagu tababarayo caruurta intay yaryar yihiin, oo markay teenage soo gaaraan oo like dhalinyaro naqdaan, ay 15 kor u dhaafaan, 18 naqdaan, lagu tababaro oo ama masjidka khudbooyinka ha ka baxaana ama ha loo sameeyo meelo ay habeenkii kusoo fiidsadaan, oo gabdhahana gooni loo kulmiyo oo wiilashana gooni loo kulmiyo, oo loo sameeyo dad khibrad u leh arrimaha qoyska sida hadda Isku Filan oo kale, dad khibrad u leh arrimaha qoyska sida Isku Filan oo kale loo sameeyo, oo casharadaas loo qoro oo casharadaas laga dhaadhacsiiyo, oo qofkii asagoo diyaar u ah hadduu guursado, diyaar u ah oo guurka inuu ka bixi karo markii la arko, shahaado sharaf la siiyo, ay marka sidaas isku guursadaan. Laakiin annaga waxaasoo dhanba maba jiraan, muxuu ahay tay, lagama siiyo hadal badan guurka lagama siiyo, gabadha wax badan looma sheego, wiilka sidoo kale. Marka waxa waaye sidaasaa burburkeena iyo qaxi aan kasoo qaxna meesha iyo wadankii burburay, wixii burburu isagana dhexda guurkii ka galay. Marka aniga waxay ila tahay haddii aan beri aan dowlad yeelano, in dadka lagu booriyo oo wadaadadu xataa ay kacaan, ay muxuu tahay caruurta dhisaan, ay ka dhisaan dhinaca guurka ee aan la yaraysan, ila waa muxuu ahay tahay waa qoys dhan oo kusoo darsoomay waaye bulshada Soomaaliyeed ama bulshada muslimiinta ee kusoo kordhay waaye, in wax loo qabto oo lagala hadlo oo lagala sheekaysto oo brograamo laga sameeyo oo dadkaas tacliin loo sameeyo oo tacliin loo qoro, oo qofkii qaldan la yirahdo saan waa ku qaldan tahay camal la wareysto, oo qofka la arko horta inuu diyaarba u yahay guurkan. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa arrimahaas inaan yeela doono sidii muxuu ahay tahay macalimiin sida Isku Filan oo kale ah. Marka Isku Filan, kusoo dhawow, maxaa kaloo ka dhihi lahayd?
Aad iyo aad Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Fido. Qodob aad u muhiimsan ayaad ka dhawaajisay, kaasoo ah in macnaha guurka ka hor qofka uu qaato shahaado, shahaadadaas oo macnaheedu ay tahay in xaquuqda qofka uu ku leeyahay, haddii dumar tahay xaquuqda ay ninka ku leedahay inay barato, ninkana sidoo kale xaquuqda ay ku leedahay oo ay ku leeyahay naagta inuu barto. Labadooda oo qofba qofka kale og yahay, asagoo shahaado haysto qofka asagoon shahaadadaas haysaninba inuusan guursanin. Marka taas waxaa dadka ka caawini karto arrimaha awqaafka oo diinta, kuwa maaragta maxkamadaha inay sameeyaan
Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta.
Wasaaradda, hadal imaam kuma jiree.
Saa sax.
Ayaa qusayso inay macnaha u sameeyaan, because caqabadaas waxaa yaraanayso furitaankii aa yaraanayo, qofkii asagoo ka haysta fikir qofka aan shahaado haysaninba inuusan guursaninba.
Waa sax.
Sida sheegtay oo kale, Malaysia oo kale, qofka asagoo shahaadadaas haysanin iyo wadamo badanaa ku daysadan oo muslima waa soo doonaa. Wadamo badan ayaa hadda macnaha qaatay, macnaha tallaabooyinkaas qaaday. Marka waxaan rajeynaa Soomaaliyana inay tallaabadaas qaaday, because tallaabadaas waxay caawinaysaa in qoysaska problemkooda iyo burburkan oo nagu habsaday iyo furitaankan badan iyo ilmaheenoo dayac badan ku dhacay, ilaan qoysaska inay is haystaan ayaa fiican.
Waa sax.
Ilmahana way ku wanaagsan qoys walbo inay aabbo iyo hooyo wada haystaan. Laakiin markii marxaladii ay taagan tahay in maaragtay ilmihii la badbaadiyey ay tahay, ama iyada caafimaadkeeda ama healthigeeda ay tahay caqabad ay ku tahay guurkan, kuma sii jiri karta. Laakiin wax walba waa laga hortagaa.
Waa sax.
Maadaama aan nahay baraarujinta bulshada, mar walbaba aalaa waxaan u taaganahay dadkii maaragtay inaan baraarujino oo wixii jirana aan u sheegno dowladdeena, dadkeenana ay naga faa'iidaystaan wixii caqligeena maaragtay ku jira iyo maskaxdeena. Waayo waari maysidee la yiri, warka waari maysidee war ha kaa haro.
Waa sax.
Waxa waaye marka waxa waaye in horta certificatekaas ay qaataan ayaan oran lahaa. Tan labaad, marka waxa keliya oo la yaabanaa waxay tahay laba qoys waxaa arkaysaa, fiiri waxa aqoon darada keenaysa iyo jaahilnimada. Nin iyo naag isqabo ama ninka mas-uulka uu ka yahay reerkiisa, war dhaqaalahaaga maxaa adiga u diidaya inay naagtaada ogaato? Haddaa adiga lacag haysatay, maxaa carruurtaada u diidaysaa?
Waaba qaladba qofkan Guriga markaa isla soo gasheen waxba kalama lihdiin, hal qofoodaa isku noqoteen. Ilaahay subxaana watacaala waxaa yidhi ninkaagu waa dharkaada, adigu xaaskaagana waa dharkaaga. Marka hal qofoodaaba isku noqoteen, wax la kala qarsaday iyo wax dambe ma jiraan. Waa taas inay fahmaan.
Ha, because haddii oo wax qarsoodi jirin oo ninkan xawlaha oo haysto oo kalsoonidaas gabadha geliyo Oo ilmihiisa siday taa u biisho oo mustaqbalka wuxuu haayana uu ayaga u hayo ay dareento, hooyadii xataa waxba kama qarsanayso. Guurkaas wuxuu noqonaa, familigaas wuxuu noqonaa family isjecel oo ilmihii xataa waxay ka baranayaan naxariis.
Waa sax.
Ayagiyaa iscaawini doona ilmihii. Laakiin markii meesha ay imaato, aniga waxaygaan leeyahay kisteyda aruursanayaa, ninkiina uu leeyahay kisteyda aruursanaya. Mideeda kale, caqabada kaloo jirtana waxay tahay, adigoo arrimaha qoyska maanta keliya intaa kuma ekaan doonto, way badan doontaa. Laakiin caqabada kaloo taallaa waxay tahay in uu ninka yidhaahdo aniga familkaygii ayaan wax siinaa.
Insha Allah.
Caqabad kale waa iyadan in macnaha uu yidhahdo lacagteeda aa aruursaday ama waxayga walaalahay iyo hooyaday ee caawina. War priority-ga waxa ugu horeeya oo lagaa rabo haddaa nintaa aa guursatay, waxa familkaaga ugu horeeya waa familkaaga aa samaysatay iyo caruurtaada waa inaa wax siisaa oo horumar gaarsiisaa.
Waa sax.
Hadday waxbarasho u baahan yihin ilmihii ka dhiibtaa, hadday caafimaad rabaa inaa ka dhiibtaa. Wax walba markii ilmahaaga wax kusoo xigo waa hooyada. Hadday nooshaana wax siiso, ma aha walaalkeen wax siinayaa, walaashayaan wax siinayaa, inta usoo dhoofinaya, reerkayga wax siinaya, ani naagtaan ciddeedii wax siisaa.
Waa sax.
Markaasa waxaa arkaysaa ilmihii inay dhexda ku dhumeen.
Haa, waa mas-uuliyad mas-uuliyad xumo waa.
Markaasay naagtana leedahay ciddeeda wax siinaya. Marka waxaa soo dhan sidaa u sheegta waaye fiida waxa waaye waa aqoon darro. Dadkan waa in loo furaa training, waa in la siiyaa intaysa guursan. Hadda next generation, weliba special caruurteena hadda oo soo koraysa iyo kuwa soo koraya in hadda la baro inta aysan guursanin, maadaama waalidka waxba baraynin.
Training ay u baahan yihiin.
Wasaaradda awqaafta iyo diinta waa inay soo saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan in qofka aan haysan certificate inaanan aysan guursan karin, waayo caqabadaas markii aan xallino waxaa dhici karto in dad badan badbaadaan.
Waxaas dhan way xalisay inuu yaraado burburka familka. Ha, waxaa jirtoo kale, ma aha dadka wadankii keliya jooga, xataa way u baahan yihiin dadkeenan dibadda ku nool inay isxilqaamaan dadkan oo kale. Ilaa anagu dowladdan shaqo kuma lihin. Marka dadka dugsiyada iyo meesha community-ga iyo waxa lagu dhigo camal inay macalin u qabtaan oo dadka culimmada camal ay soo baxaan ama qof diinta wax ka yaqaano ee meelaha community-ga intuu muxuu ahaytoy ku dhiirigeliyaan oo saas cashar loogu qabto, oo dadka muxuu ahaytay soo koraayo kale saas casharo loo siiyo. Iyo qofka tirahda waa guursana, markuu 18ba soo gaaraan casharadooda loo bilaabo, oo guurka dhinaciisa gabdhahana macalimad loo qabto oo wiilashana loo qabto macalin, markaa saas looga dhaadhacsiiyo. Macalimiin diinta islaamka ku fiican oo arrimahan aad iyo aad u yaqaano loo qabto oo saas uga dhaadhacsiiyaan. Marka burburka qoysaska wuu yaraa lahayaan qabaa aniga, insha Allah.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Haa, ma wuu yaraana, wuu yaraana. Haddii oo aabuhu oo hooyada kalsooni siiyo waa yaraana.
Absolutely.
Waxaa kaleetay dhahaan hooyada markay fiyowdahay ayaa cunuga la dhalana oo fiicnaadaa. Marka hooyada laga taxadiro ayaa cunugeedana laga taxadiraa. Marka aabuhu hadduu reerka daacad u noqdo oo hooyadaa waxay rabto oo siiyo, sida isku filan ay ka dhawaajisay, waxyaaba fara badan oo aan la ogeyn oo hoose ayay u baahan tahay. Wax alle iyo waxay u baahan tahay hadduu siiyo oo si qanaacale u siiyo, waxaan la haynin xataa. Soomaalidu waxay ku fiican yihiin, hooyooyinka Soomaalida hooyooyin aad u samir badan waaye qaarkood, inta badan majority-ga. Marka waxaan la haynin xataa maanta waa soo waayey ama intaasaan maanta soo helay, aad bay u garanayaan.
Isfahankaa muhiim ah.
Laakiin waa inuu aabuhu reerka daacad u noqdaa oo hooyada iyo caruurta markay uurka leedahay aad u daryeelaa, markay nuujinayso sidoo kale daryeelaa, markay caadadaysa laftirkeeda xanuun iyo cudday ku jirtaa daryeelaa, caruurtii daryeelaa. Marka reerkaasu reer aad u fiican ee noqonaa, hooyadaasuna daacad bay noqonaysaa. Laakiin aabuhu hadduu hagardaamo keeno, ma ahan hagardaamada wax fiican maa. Waxaasoo dhanna waxaa noogu wacan dowladnimo la'aanta. Haddii aan dowlad helno, waxyaabahaas aad ay hoos ugu soo dhacayaan. Marka waa dowlad la'aanta dhibaatadaas waxa noogugu maqan waaye. 33 sano in ka badan ayaan waxaan dhex fadhinaa aqal aan dowlad lahayn, haba yaraatee wax maamula aqal aan lahayn, oo maalin walba qolo imaado oo ay ka tagto intay ka macaashto, oo ay qolo kala timaado ay ka macaashto ay ka tagto, ayaan annagana harsanaynaa. Marka waa muhiim waaye marka ugu horeyso horta inaan dowlad nidaam leh oo maamul istiraatiijiyada leh inaan helno si loo badbaadiyo bulshada. Marka waxaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inaan nahay annaga, haddii aan nahay Raadiyo Baraarujinta Bulshada, inaan nahay tusiye oo aan tusino. Marka annaga tubta nala habboon, bulshaduna ay aragtay kuwaana qaadato.
Marka maantoo ay tahay Jimco, waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena aad ugu falanqayno oo ay daadihintiisa iska leedahay Isku Filan, arrimaha qoyska Isku Filan. Waxaan rabaa inaad qaybaha kaloo noo dhiman aad ka taataabato ee waqtigoo nagu yara aawadiis ayaan rabaa inaad ka taataabato si ay Fiidana noogu qaadaa dhigto.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Barnaamijka oo ila daadihinaya Fiido iyo Isku anigoo ah Isku Filan iyo Fiido iyo Dalsan. Marka qodob aad u muhiimsan oo good point ayay ka hadashay Fiido. Waxa waaye macnaha dal iyo dibadba wayna saameeyeen dhibaatadan saa sheegtay. Waa in macnaha communityyaasha oo macnaha dibadda joogaan inay ayaga naftirkooda dadka dhibaateysan oo macnaha familo badan oo waxaa jira qoysaskoodii kala tageen, kala tagaasoo sababay macnaha aqoon darro. For example, sida hadda dhaqaalaha aa uga hadlayo oo kale, gabadhii oo ceer qaadanayso, ninkii oo shaqaysanayo inuusan gabadhii caawinin oo waxba siinin oo yiraahdo ceer baa qaadataa, lacagtaadaa kugu filan, oo dhaqaalihiisa
Wixii oo dhan iyada ku deeyo.
Ha, dhaqaalihiisa aruursado. Markuu dhaqaalihii aruursadona waxa waaye hadhowna dibadda aado ayuu naa kale kusoo guursanaya, because dhaqaalahaas ilmihiisa laga yaabaa inay u baahan yihiin. Waa aragtay dadka Yurub ku noola oo cunugii markii meeshan uu ku koro, jaamacad uu aadaa, iskuul uu aadaa, tuition uu u baahan yahay, qarash in la geliyo u baahan yahay cunugii. Marka jaamacaddii waxaa laga yaabaa cunugii inuusan iska dhiibi karaa, aabihiisna lacag uu haysto, businessna Xamar uu oo wax walba uu ku samaysta. Marka sida ay Vida ka dhawaajisay, waxaa muhiim ah in maaragtay communitiyada naftirkooda ilmaha oo xataa oo in loo sameeyo macnaha training oo loo sheego kuwa familada isla joogaanna waaba isla joogaan oo ayagana oo lasii dhiirigeliyo oo wixii wanaagsan loo sheego, kuwii oo kala tagana caruurtoodii hadday koreen in ayagana loo sheego macnaha waxa xuquuqda ninkii iyo naagta markay isguursanaya, ilaan ayagaba waa Generation ubaxa hadda soo koraayo oo nolol samaysan doona waayo.
ay isku leeyihiin la train garay. Waa sax.
In macnaha la baro xuquuqda ay leeyihiin iyo xuquuqda ayaga laga rabo. Marka taasna waxaan is leenahay annaga ku boorinaynaa in communityyaasheena ay macnaha qodobadaas muhiim waaye inay ka shaqeeyaan oo maaragta ayaga naftirkooda ay sameeyaan. Annaga waxaan u taaganahay mar walbaba maaragtay in maaragtay dadka aan baraarujino. Wax daliil ahna ummadda uma soo jeedino. Waxaan rabnaa inaan tusno qof walba waajibkiisa inuu guto si macnaha ummad isku dhan aan helno.
Waa sax. Dhammaan dhegaystayaal, Halkaa naga dhegaysanaysaan waa reediyoga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyo u qoran RBB.
Marka aad u wanaagsan.
Dhammaan waa idinsoo dhaweyneynaa. Annaga qofna like kuma taagnin. Waxay nala tahay maadaama aan toosiyaha nahay, Rabbi baa wax toosi karee, in aan ummadeyna aanan ka hagranin wixii fikrada ee aan isku darsanno ayaan halkan kasoo daynaa. Marka waxay nala tahay haddii communityyaasha ay istaagaan meeshan, communitygu wuxuu ku furan yahay magac Soomaaliyeed. Waa la wada arkay reerihii dalkii dibaddii wax walba way burbureen. Dalkana dowlado fiican Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada keeno. Oo hadda naftiyaaba la qaadaya oo waxaa waaye la isdilayaa sabab la-aan, dadaa la dilayaa, waxba lagama qabto. Marka Ilaahay subxaana watacaala dowlad caadil ah oo Allah ka cabsanayso Ilaahay hanoo keeno. Dadkaas xalana ka buuxana Ilaahay hanaga bixiyo. Wixii Soomaali ku dhex jirana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka tuugaa inuu naga qabto. Waxa waaye marka programka qoyska, qoysaska burburay, wixii dhacay way dhaceen.
Amiin.
Wax walba waxaa la yidhahdaa sidee loo daba qabtaa wixii haray. Wixii haray waxaa loo daba qaban karaa in brogaraamo loo sameeyo oo communityyaasheena istaagaan, ay wadaadada u qabtaan, ay wadaadada muxuu ahatay ay wiilashana gooni loo bixiyo, gabadhana macalimad oo diinta si fiican u taqaana loo qabto, oo sidaa looga dhaadhacsiiyo xeerka muxuu ahatay qoyska oo kale loo sameeyo, sida Isku Filan oo kale inay muxuu ahatay dad saasa loo helo oo ka dhaadhacsiiya. Waxay u baahan tahay wixii muxuu ahatay dad khabiiriina oo soo barteen arrimaha in loo dhiibo oo diinta Islaamkana saldhigooda yahay. Marka maxay kula tahay, Dalsanay, adigaan kugu soo celiye?
Wallaahi horta waa point fiicana ka dhawaajisay. Awal saldhigaynu waa diinta Islaamka, diinteennuna waa nasteexo. Haweenkana xaquuqay siisay, ragga xaquuqay siisay, carruurta xaquuqay siisay. Dal iyo dibadna arrintaanu Soomaali meel kastay ku nooshahay waa ay saamaysay, waana wax ay ka dhigteena isleeyahay.
Waa wax ay ka rabaan ay macnaha inay ka dhigtaan caado.
Caado iyo aqoon yarina waa noo geysay, aqoon yarina waa nagu geysay, sababtoo ah annaga dad diinta saas ugu fiicanna ma nihin. Diinta waa sheeganaa, 100% aan dhahnaa, laakiin dhinac walba waa uga liidanaa.
Waa uga liidanaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaysaa aqoon la-aan. Marka waxaan kula talinaynaa waan ku wacyigelinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo aan si isdaba jooga arrimaha qoyska uga hadli doonaa una soo geli doonaa social media bartayna Raadiyo Baraarujinta Bulshada. Markastoo arrimahan siyaabaha loogaga hortago waxyaabaha sababa burburka qoyska, inaan ka digtoonaano, inaan marka hore Ilaahay aamino, ku kalsoonaan in mas-uuliyadda aabbaha iyo hooyadaba mas-uuliyad ayaa ka saara qoyska iyo caruurta, inay ilaaliyaan mas-uuliyaddaas oo aysan ku xadgudbin. Aabbuhu inuuna hooyada ku qasbin inay dalbato in reerka la burburiyo, hooyaduna sidoo kale ayadana meeshaas in loogu naxariisto caruurta, lagu badbaadiyo maskaxdooda iyo jirkooda iyo noloshooda iyo kulli, in caruurta lagu badbaadiyo ayaan u baahannahay. Marka waa idin soo dhaweyneynaa dhammaan dhegeystayaasheena. Maanta oo ay Jimco tahay, taariikhduna ay 30 tahay bisha sideedaad 2024-ta, ayaan barnaamijkan idiin soo gudbinaynaa annagoo ah Dalsan, Fiida iyo Isku Filan. Waad ku mahadsantihiin idinkana dhegeysigiina ee commentiga, liketa iyo shareta waa xaggiina. Waxaa lasoo gaaraa filayaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Fiida, inta aadan
Noocaana si isdaba jooga ayaan barnaamijyada noocaana usoo geli doonaa. Qaybihiisa pointiga noo dhiman caawa inta noo diyaarsaneeday, Isku Filan ayaa barnaamijka iskale, iyada ayaa hadda ka dhawaaji doonto pointiga noo dhiman. Soo dhawow, Isku Filan.
Waa mahadsantihiin.
Waa gabagaba horta Isku Filanay, maadaama programka adiga lahayd, marka noo soo gabagabee insha Allah.
Horta waxaa waaye halka aad naga dhegeysanaysaan waa raadiyaha baraarujinta bulshada, marka lasoo gaabin loo yaqaano RBB. Alaaba every Friday ayaa naga dhegeysataan maalin walbo Jimco ah. Horta sida aad sheegteen Fiida iyo Dalsan, waxa weeye horta maaragtay diinta dadku way yaqaanaan, laakiin dadka Soomaalida waxay u badan yihiin waxa waa la jiifiyaano banaan, joojiyaano banaan. Qofka waxa uu raba ayaa ka weyn. Macnaha wadaado badanna way jiraan oo diinta, dad badan oo diinta yaqaana way jiraan, kuma dhaqmaan shaksigooda waxa ay rabaan ay ku dhaqmaan. Laanahu haddii diinta lagu dhaqmaayo, dhibaatooyin badan ba ma nagu dhaceenba, dhibaatayada nagu haagsama, dhibka nagu habsadoo dhan ba nagu habsami lahayn.
Waa sax.
Qof walbaba haddii xaquuqda uu iska ilaalinayo sida diinta ay dhahday, aan diinteenna farta aan qaadanayno. Marka waxaa u moodaa xoogaa yar maaragtay dadka diinta way yaqaanaan, laakiin ma qaataan, interestigooda ka badan, macnaha waxa ay rabaan ay sameeyaan. Marka ummadne sidaa hore u sheegteen, ummadna waxaa hogaamiso waa hoggaan dowladnimo ayaa hogaamiso iyo sharci iyo nidaama wax kala celiyo.
Dowladna ma lihin.
Dowladna ma nihin oo sharci iyo nidaama annagoo dadna ku xadgudbaynin, because dowladda waxyaalo yar oo muhiima ayay ka gaabisay, wax badan oo macnaha iska easy ah. Qoys oo la badbaadiyey, arrimaha qoyska oo kale waa muhiim. Maalin walba naagaha la dilaayo iyo naagaha la kufsanaayo iyo naagaha gaajo lagu dilaayo iyo nin oo dhacdadii ugu dambeysay ee Dalsan ka sheekaysay waa ogeed, wax laga soo qaaday ma jirto. Marka waxa waaye dhibaatooyinka aaday u fara badan yihiin. Marka waxaan filayaa inay dadka ku baraarugaan meel walba ay joogaan, maaragtay, in Ilaahay xaqa tuso.
Aamiin.
Annaga kuley waxa waaye waa inaan wax tusnaa ayaan muhiim u noqaa. Marka daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay la socdaan raadiyahan RBB oo maaragtay laaga sheerta wax walbo. Annaga waqti iyo time iyo effort, annagoo waqti haynaa waqti idin gelinaa. Marka wixii oo karaankeena iyo waxaan awoodnana waa idiin sheegaynaa. Caqabadaha burburka oo familkana intaan kuma eka, waa badan yihiin.
Waa sii wadi doonaa insha Allah, annagoo gabagaba joogna hadda.
Marka next weekna waxa waaye waxaan ka hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxaa programka iskale, sorry, hilmaam hadal kuma jira, Dalsan.
Dalsan, Dalsan.
Marka dhammaan dhegaystayaal, waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka arrimaha qoyska ee ay noo waday Isku Filan. Dalsanay, adiguna waa mahadsan tahay. Waa guntii iyo gabagabadii, sidaa iyo Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale.